Jeedaan gurigii ka koobnaa toddobada qol iyo fadhiga. Foundationkiisii horaa usoo aragteen, waa soo taagnay. Haddana birarkii ayaa adkeynaynaa si aan Mabsaanahay annaga. Aha, haddii aan Mabsaanahay hee, wax la huba ayaad nooga imaanaysaan. Waad ujeedaan meesha uu marayo gurigii aan shalay idin soo tusinayay, muuqaalka aad ka arkaysaan. Maantana halkuu marayo. Sadar muuqda su-aal ka dhan bay Soomaalidu tiraahdaa. Waana gurigii loo dhisayay macaamiilkii labaad. Birihii waad ujeedaan ilaa halka lala ekeysiiyey. Xusuusnow, wuxuu soo maray foundationkii, dhagax jibintii iyo weliba in guriga lasoo qaado oo laga dhigo ilaa 4 mitir iyo 5 mitir dhirirka haddii aan dhaho. Marka intaasaa lasoo qaday, waa la dugay, haddana kor ayaa loo sii wadaa. Howshu si wanaagsan oo habsami leh ayay ku socotaa. Mabsa, xusuusnow, birarkay isticmaalayso, agabkay isticmaalayso, dhammaan waa agab la hubo oo ku haynaya ilaa inta cimrigaaga ka dhiman. Inaad adigu renovation gurigaaga ku samaysato oo dibadaacatir ku samaysato maahane, juuc ma dhahayo, ma dumaya xitaa. Marka yaa la ismartiyeenin, hala soo dhawaado. Macaamiisha kale updatekoodii ayagana waa idinla soo socodsiin doonaa halka uu marayo gurigooda. Laakiin halkan midkii ugu dambeeyey ee aan bilownay qaybta u marayo waad ujeedaan. Maxaa la sugayaa baan leeyahay. Haddii aad tahay Mabsa shaqsi dhulkii iibsaday ood horey noola maalgashatay, kaali maanta ka faa'iidayso. Konza shalay waxaad ku ogeyd in keliya baloodyadii aad gadatay ay ku yaaleen, balse maanta macaamiil baa go'aansatay in ay dhistaan. Adigii marka hore waad gadatay, hadda maxaa kaa reebaya? Marka kaalay, dhiig isku yeel, damiir isku yeela, dhiso dhulka aad iibsatay, ubadkaagana usoo rar hawada macaanad adigu mar aad ka dhex bixi weysay ead aragtay aad inaad ku noolaato aad jeclaysatay. Ha noqon selfish ama qof keliya wax isku raba ee kaale ummadda dhan u faa'iiday ee ka faa'iidayso fursaddan. Xusuusnow, dhul guriga marka aan kuu dhisayna, anaga waxaan kugu dhisaynaa muddo lacag bixina oo ilaa 30 bilood ah. Waxaa lagaa qaadayaa 30% marka ugu horeysa. Inta kale waxaad ku bixinaysaa in yar in yar. Haddii aad rabto inaan kuu dhisno dhulka naga iibsato, xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay first floor, room number 91. Mabsa anagoo dhan baa wada leh.